Aaladda TikTok ayaa la sheegay in ay TikTok u isticmaalin madadaalada oo keliya, balse ay jabsashada xogaha sirta ah u isticmaasho Beijing. Warbixin toddobaadkii hore lasoo saaray waxaa lagu sheegay in cadeymo hor leh oo muujinaya TikTok in ay halis ku tahay amniga qof kasta, waxaana TikTok lagu eedeynayaa inay qaadato xogaha gaarka ah ee qofka, hadduu ahaa lahaa dumar ama hadduu ahaa lahaa rag. Waxayna TikTok awood u leedahay in ay kaa duubto muuqaal adiga oo aan ogeyn, weliba marka aad ku jirto xaaladahaaga gaarka ah ama aadan dhar wadan. Wadamo badan ayaa ka muujiyay caqabado badan oo waddankoodana ka joojiyey, waxaana uu dalka Maraykanka dhaliilay qaabka ay u shaqeyso TikTok, waxaana xildhibaanada aqalka sare ay ku baaqeen in baaritaan lagu sameeyo bartan TikTok. TikTok waxaa hore looga mamnuucay wadamo fara badan oo ay ku jiraan waddanka India ayaa mamnuucay 2020-kii. Sidoo kaleeto wadamada Indonesia, Bangladesh, Bakistan iyo Afghanistan ayaa diiday in ay appkan lagu isticmaalo gudaha waddankooda. Ugu dambeyntii, waddanka Maraykanka ayaa tallaabo ka qaadi doona TikTok, waxaana guud ahaan TikTok laga weyni doonaa taleefanada iPhone-ka ah App Store-ka iyo Google-ka haddii aad kasoo degsan lahayd. Waxayna saameyn ku yeelanaysaa dhammaan Soomaalida wadata iPhone-ka haddii ay joogaan gudaha Maraykanka, Ingiriiska, Nairobi ama haddii ay joogaan gudaha waddanka Soomaaliya.